Soo dheg maa waxaan isaga kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegay. Haddii la taabto annagu manaagaannu ma ahaanayno. Kursigayguna waa masaajid. Nin masaajid baayacay kama duwana. Oran waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu iswada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursi reernimaanu u leenay ina xaabsadaa fadhiyey. Distoorkay ku qorantay mise? Horta loolanka la gelinayaa waa mid siyaasadeed. Guddoomiyihii hore kursigiisii unbaa bannaan meesha. Kiisaska maxkamaduhu markay socdaanna golayaashu shaqada maxkamadaha ma inqilaabaan. Dacwad maxkamadda iyo guddoomiyihii hore abaa socotay. Golaha badbaadi iyo waxaas dee waa hadalkiisii ku jirtay. Waa kufsi ay maxkamaddii ku sameeyeen golaha wakiilada macaa iscasilaadiisu. Marka labaad kuwale waannu ka aqbalaynaa, waa kuwii u diray ee yidhi golaha badbaadiyo istiqaaladda weydiistay. Dee waxaan u malaynayaa inay dembiga ku ogaayeen. Annagu maxkamaduhu markay arrin ku jiraan kamaba hadallo. Hal kursi baa maanta dalkaa ka bannaan. Halkaa kursina ninkii midna 41 buu helay, midna 39. Reer baana leh, anaa odhanayo ku celinay. Hadduu Cabdirasaaq tegey, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelaysaa koodee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin loo soo dhaaro, waayo vote u hadhay 39 iyo 41 baa hadhay. Waa la waayay. Haddii goluhu marka maxkamaduhu shaqadooda dhammaystaan, dee laba guddoomiye ku-xigeenna way joogaan ee meel goblantay oo shirguddoonkii oo dhani dhacay maaha, labaa jooga. Inta processku dhammaanayo, anigoo jecel si aannu hawshaa qaranka ee 6da bilood xanibnay uu Yaasiin noo hoggaamiyo oo aannu uga qayb gallo, inay noo fududaynayaan golaha wakiilada weydiisanay iyo maxkamaddaba, maxkamaddaa ka horraysa golaha wakiilada, inay noo dedejiyaan mar hadduu iska tegey. Cabdirasaaq waxba ka sheegi maayo, intaasaan ka odhan. Annaguna waxaannu u baahannahay gebiga iyaguba inaannu baxno, Yaasiinnana hoggaamiyo. Inamaa shalay lahaa raggani ma tegi karaan meesha, inaannu tagna iyo in kale way u arki. Waana arrin siyaasadeed. Cabdirasaaq nin Dhulbahantoo gacanta u taagay ma jiro. Shantii ninee golaha ku jira ciddii dooratay waa la garanayaa. Keligii baa la doortay oo layidhi Dhulbahanta haddaanu dooranayn innagu aan dooranno. Wax allaaliya wuxuu sameeyeyna wixii doortay baa qaba. Wax Dhulbahanta shaqo ku leeyay maaha. Intaa markan ka gudbo, min fadlak, bikulli ixtiraam, maxkamadaha iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa si aannu howlgalka halkaa joogay 6da bilood aannu maxaabiista ahayn.